Wasiiradda haweenka, dhalinyarada iyo caruurta ee dowladda Itoobiya, Marwa Filsan Cabdulaahi Axmed, oo howlo shaqo u joogta magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, ayaa waxay kulan la qaadatay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee aqoon-yahanka. Dhalinyaradani ayaa su-aalaha si toosa u weydiiyey wasiiradda, waxaana wasiiraddu ay si daah furan uga jawaabtay dhammaan su-aalihii dhalinyaradu ay weydiisay.
Seetiin soma fiicnidin? Maanta waan ku faraxsanahay inaan inila joogo, waqti ina siiyo. Waan kusii farxi lahaa welibaba meel meeshan ka ballaadhan, fagaaro ka ballaadhan, dhalinyaro ka ballaadhan, gabadho iyo wiilal isku jiraan inaan inila fadhiisto, sababtoo waa markii ugu horreysay aan idinka inila kulmayo, waqti inila qaadanayo. Waxaa jira baahidiina, maxaynu bedelaynaa, maxaan soo wadnaa 10-ka sane ee soo socda qorshaha, maxaad idinku hormuud u tihiin? Sababtoo ah xafiiska maanta dhalinyarada waxaa inii fadhida gabadh Soomaaliyeed oo weliba idinka inila eg, oo waa wax lagu farxo inaad markaa codkiina dhiibataan, aad hadashaan, waxaad rabtaan aad iweydiisaan. Wuu inii furan yahay. Maxaa jira? Maxaad idinku dhalinyaro ahaan isbeddelka ka qaadanaysaan? Maxaad hormuud u noqonaysaan? Su-aalahaas oo dhan aynu isweydiino. Waa wax lagu farxo maanta inaan arko gabdho iyo wiilal dhalinyaro ah oon anigu xafiis ay iyagu leeyihiin aan matalayo, oo xor ay u yihiin, siduu sheegay walaalkay Lembo, afkoodii hooye inay igaga bogtaan, waxay rabaan inay iweydiiyaan, aan ka wada hadalno. Waxaan meeshan u fadhiyana waa idinka inaan ini matalo. Waxaan meeshan u fadhiyo waa inaan idinka booskiina buuxiyo oon buuxin karo baahidiina. Ee ma aha kursigu mid yacni madaxtooye marka la yidhaahdo boqortooye ma aha, waa midaan shacabka ugu adeegayo, shacabkana idinka ka kowka ah aan u adeegayo. Marka taa inaad ku faraxdaan, kalsooni dareentaan, waxaad rabtaan i weydiin kartaan, aad u furantihiin ayaan idin sheegayaa.
Xafiiska hadda aad joogto marka la eego xilliyadii hore ama sanadkii hore oo marka la eego, waxaa jiri jiray tababaro, waxaa jiri jiray shirar dalka dibaddiisa loo baxo, fursado fara badan. Dhallinyaradii deegaankeennu kama qaybgelin totally ba. Waxay ahayd wax cid gaara u raran oo dhallinyarada deegaankeenu bannaanka joog bay ahaayeen, dad bannaan yaallown oon fursadahaas ka qaybgelin, ka maqan, aan la ogeysiinba oo cid xafiiska ugu dhex jirta, sababtoo ah agaasin xafiiskii kuma laha xogtii soo gaadhsiiya, case team xafiiskii soo gaadhsiiya kuma laha, qof shaqaale at least qofka waardiga xogta si unbuu u maqlaa. Marka cid xogtaa soo gaadhsiisa maba jirinba. Qodobku waa kaas oo dhanka tababarada iyo wacyigelinimada weeyaan, yacni wixii kaaga qorshaysan ama aad isleedahay laga bedeli karayaa. Dhanka xiga waxa weeyaan dhanka hay'adaha iyo projectiyada. Deegaankeenna marka la eego iyo deegaamada kale dalka ka jira, hay'adaha iyo projectiyadu waa wax aad u badan, ama dalka marka la eego si guud baa loo bixiyaa, walow si gaara marka loo bixinaya waxyaalo criteria lagu xula ay jirto. Laakiin deegaankeenna marka la eego waxaad moodaa yacni inay yar tahay still caqabadii dhallinyarada soo martay iyo dhibaatadii soo martay iyo hay'adaha iyo projectiyada deegaankeena ka jira inay yar yihiin, iyadoo projectiyo fara badan ay jiraan, deegaamo fara badan dalka gudihiisa laga fuliyo, haddana still deegaankeena inuu yar yahay baad moodaa caqabad ka jirto. Qodobka saddexaad aan ku daray waxa weeyaan dhanka xafiiskaad ku sugan tahay ama xafiisyada kale ee dalka ka jiray, dadka mas'uuliyiinta ee Soomaalida ay joogaan, idinku waxaad matalaysaan ood horjoog u tihiin oo hormuud u tihiin dadka Soomaalida ood magacooda aad ku joogtaan. Maxaa idinkaga qorshaa inaad xafiiska dad ku beertaan? Sababtoo ah haddii xafiiska keliga aad ku noqoto, berri waad ka tegi karaysaa, ama qofka kale jooga, ama Cabdiwaasac ha noqdo ama Axmed ha noqdo ama adiga aad noqotid, berri xafiiska ka tegi karaysaa. Yacni maxaa bedela at least xafiiska ama case team in la keeno ama qof shaqaale hoosaadaba oo dhalinyar fara badan oo Soomaaliya joogta oo camal la'aan? Yacni marka boosasaad soo dhejinaysaan ama aad fursado ka qaybgelinaysaan dhalinyarada Soomaalida ay dalka joogta, ama Addis Ababa ha joogaan ama magaalada ha joogaan, inay qayb ka ahaadaan, ay ogaadaan fursadaha xafiisyada dalka ka jira. Way yar yihiin. Waxaa lagu andacoodaa in badan dhallinyaradiinu inay ready ahayn, laakiin waa lagu andacoodaa un, laakiin xaqiiqada ma aha. Dhallinyaradiinu in badan bay u dhabar adeegtay, waxay diyaar u yihiin noloshooda inay u halgamaan, u dagaalamaan, laakiin qofka waa markii lagu dhiirigelinayo, lagu wacyigelinayo, lagu waaninayo, dabada laga riixayo. Kaaryoonku sidiisaba ma dhaqaaqo ilaa gadaal laga riixo.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiiradda Filsan, aad baan kuu salaamayaa. Magacaygu waa Injineer Khaalid Maxamed Maxamuud. Waxaan doonayaa dhowr su-aalood inaan kaa weydiiyo wasaaraddaada iyo waxa Soomaalida kaga maqan heer federaal. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxay tahay shaqada wasaaraddaadu? Lafteeda in la caddeeyo wasaaradda shaqadeedu waxay tahay iyo waxay qabato iyo projectyadii fuliso ayaan u baahannahay. Marka labaad waxay tahay, Deegaanka Soomaalida waxaan ognahay dhibaatooyin fara badan in la soo kulmayey, laakiin hadda indhuhu noo dilaaceen. Wasaaraddaada intee in leego Soomaaliya ayaa shaqa abuur ama shaqaalaysiin aad uga samaysay ama hadda ka shaqaysa? Su-aashayda kale waxay tahay, waxaad ka mid tahay kabinetka dowladda federaalka ee Itoobiya. Deegaankeena waxaad ogtahay waa bilaa wado, ma dhisno. Waxaad ogtahay inay dhaqaalihiisu hoos u dhacsan yahay. Waxaad ogtahay in mar walbaba waxbarashadiisu hoos u dhacsan tahay. Intee in leeg baad diyaar u tahay wax anagu tabayno inaad noo tabisid ood federaalka iyo kabinetka aad horgeysid? Su-aasha kale waxay tahay, intee in leegoo dhallinyaro ayaa diyaar u tahay wasaarad ahaan inaad shaqa abuur u samaysid ama shaqa abuur aad u samaysid ka deegaan ahaan ama dadka deegaanka ku dhasha ee ku nool magaalada Addis Ababa? Intee in leegoo agaasimayaalbaa ka jira xafiiskaaga, intee laakiin Soomaaliya? Muhiimaddan ku weydiina waxay tahay, adigu wasaaraddii haweenka tahay, sidaa daraaddeed waxaan xaq kugu leenahay wasaaraddaada wixii aan tabanna inaan kaa weydiino. Wixii kale aad halkan aad naga qaadidna waxaan kaa codsanaynaa kabinetka hortiisa inaad ka caddaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Santihiin, magacaygu waa Maxamed Axmed Jaamac, liiga dhalinyarada xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha dabagalka. Waxaan rabay anigu hal daqiiqa inaan kusoo koobo dhowr su-aaloodoo fudfudud. Su-aalahaygu waxay daaran yihiin: kow, xafiiska haweenka, caruurta iyo dhalinyarada ee dalka maxaa loo waafajin layahay sharciga sida deegaanada kale oo kale? Tusaale ahaan, deegaanka Soomaalidu iyo deegaanada kale isku mid midni. Annagu waxyaabaha badan aan tabanayna, waxaan ka tabanaynaa xafiisku maadaamuusan xagga dalka iyo xagga deegaanka uusan isku mid ka ahayn. Marka maxaa dhalinyarada dib loogu ridayaa? Ma sida sharciga la waafajiyo? Ta kale waxaa weeyaan iyadana dhinaca ganacsiga ama dhinaca shaqa abuurka, hooyada Soomaaliyeed, maadaama wasaaraddii haweenka ay tahay, hooyada Soomaaliyeed ee Jigjiga alaabta ka qaada hadday damcda Addis Ababa inay geyso, waxaa lagaga qaadanayaa halkan dhow Xaadow baa lagaga qaadanayaa. Hooyada kale ee ka keenta Gondar ama Maqale ka keentana si toos ayay u keenaysaa. Marka sababta maxay tahay loo kala duwaya dadka ee loo kala haybsoocayo? Ta kale, shaqa abuurka caasimadda Addis Ababa laga sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogta lagama qaybgeliyo. Maxaa wasiirkaaga qorshaysan in dhalinyarada laga qaybgeliyo? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha koowaad oo ahayd tababarada iyo shirarkii jiri jiray maxaa deegaan ahaanna looga qaybgelin waayey, taasi waa wax iga horreeyey, wax aanu markaan joogay dhacay maaha. So waqtigan aanu joogo ayaan ka jawaabi karaa. Wixii dhacay kama jawaabi karo, laakiin aanu waqtigan joogo tababar la bixinayo idinka laynaga qadinayo, anigiyo idinka representingiina ku jooga, taasi ma dhacayso. So taa iyada ka saara tirada. Marka hadda kadib insha Allah waxa ka jiraynu ka wada hadlaynaa mustaqbalka, maxaa jira, maxaan qabanaa weeye, sababtoo ana xafiiskan ku cusbahay. Wixii hadda ka hor dhacayna inaynu dib ugu laabano waxaa ka qurux badan maxaa jira, maxaynu horey u soconnaa, maxaynu qabanaa, maxaana loo qabanayaa. Su-aalaha dhahaya inaad badisaan ba fiican. Hadda ka hor wixii dhahayay dee way dhaceen oo anu taa kama jawaabi karo. Su-aasha labaad oo ahayd hay-adaha, dhalinyaro badan oo iskaashato samaysta hay-adaha jira, iyaga qorshahayga way ku jiraan inaan caawiyo hay-adaha kusoo xidho deegaan ahaan, inta taagtaydaana aan garab istaago. Taasi qorshahayga way ku jirtaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Okay, su-aasha saddexaad waxay ahayd oo I think adiguna aad i weydiisay, isaguna uu i weydiiyo, isku mid ah ayaan hal mar inii jawaabayaa. Waxaan ku bilaabay mar haddaan su-aashiina isku meel ka dhigayo inaan su-aashaada muxuu xafiiskaagu qabtaa. Well, xafiiskaygu 80% shacbiyadda Etoobiya xafiiska haya weeye, dhalinyarada, caruurta, haweenka. Marka waa xafiis dan weyn, xafiis yar maaha. Laakiin dadku maxay ka aaminsan yihiin? Waa su-aal fiican. Annagu waxaanu nahay dadka waxa caruurta, dhalinyarada, haweenka ku saabsan sharcigooda qora, polisiga lagu hagayo. Xafiisyadoo dhan waxay ku shaqeyn doonaan dhalinyaro iyo haween, caruur ku saabsanba dadka u qoraan nahay, polisiga dee dadka u diyaariyaan nahay. Waxaan kaloo nahay dadka controla xafiis kasta inta dhalinyaro shaqaalad siiyey, inta haween ka shaqaysa, maxaa loo qabtay, Controlkooda annagaa iskale. Maxaa dhalinyarada shaqa abuur loogu sameyn waayey? Dhalinyarada xaggay ku dambeysay waxbarashadooda? Su-aal kasta annagaa weydiinaa. Su-aashan aadna weydiinaysaan, annagu shaqadeeda ma qabanno, laakiin weydiinteedaan leenahay inaan dabagalno, ogaano maxaa loo qabtay shacbiyadii, dhalinyaradii Etoobiya, haweenkii Etoobiya, caruurtii. So su-aashaasaanu ka jawaabnaa. Su-aashiina dhahaysaa xafiiskaaga imisa directora, imisa Soomaaliya? Well, unfortunately xafiiskayga wax Soomaaliya kamayna shaqaynayn markaan imid. Anaa ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey Soomaaliya xafiiska imaadaan ahay, qofkii Soomaaliya ugu horreeyey qof Soomaaliya shaqaaleysiiyana waan ahay. Oo Guuleed waad istaqaanaan baan umaleynayaa. Marka kootada inagaga maqan waa xafiiska keliya ma, xafiisyo badan waan shaqaaleysiinaynaa, laakiin waxaan ka rabnaa dhalinyarada inay muujiyaan firfircoonidooda, ay horey u yimaadaan, kana soo qayb galaan fursadaha badani. Waxaa la inagu dhaliilaa dhalinyaradeenna siiba shaqo haddii la siiyo ma joogayaan, ma xamilayaan, caasimadda ma rabaan, deegaankay kusoo noqonayaan.
Haddaba fursadaha noocani ayaan hore uga jiri jirin deegaanka Soomaalida. Inta badanna waxa ugu bahayd in shacabku ay su'aalo weydiiyaan mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka madaxa bannaan Nabad TV, magaalada Jigjiga.